Sugan. Sirdoon ka socda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa ay u yimaadeen in ay maalgeliyaan maleeshiyo beeleedyada si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur ayaa ku eegaya warbixintan.
Xeeldheere siyaasadeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Faarax Mire ayaa shaaciyey in wafdi ka socda hay-adda sirdoonka Imaaraadka dhowaan booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay kalsooni uga helaan qaar ka mid a madaxa dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed. Khabiirkan waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadku ay doonayso in xiriir cusub ay la yeelato qabiilada Soomaaliyeed si loo dhiso maleeshiyo iyo dowladda Imaaraadku ay bixinayso dhaqaalaheeda iyo dhaqaalaheeda, taas oo ay markaasi iyaga ka amar qaata. Waraysi uu siiyey shabakadda lagu magacaabo alsharqi.com ee laga leeyahay dalka Qatar, waxa uu ku sheegay in wafdi ka socday sirdoonka Imaaraadka ay isbuucii hore booqasho ay ku yimaadeen Soomaaliya oo ay la kulmeen odayaasha dhaqanka, iyagoo u geeyey hadiyado laga dhigayo gargaar samafal ah, iyadoo odayaasha laga dalbaday inay dhisaan waxa loogu yeero ciidamada badbaadada iyo dowladda Imaaraadku ay siinayaan qarashaadkooda. Sirdoonka Imaaraadku waxay doonayaan inay khibraddii ay ka soo kororsadeen maleeshiyada ka dhisan gudaha dalka Yemen oo kale ay ku burburiyaan Soomaaliya maleeshiyo ay iyagu qaas u leeyihiin oo ka amar qaata. Sirdoonka Imaaraadka waxaa kaloo ay doonayaan in odayaasha beesha isbahaysi ay la noqdaan si ay iyaga daacadnimo iyo taageero danaha Imaaraadka ee Soomaaliya ay uga fushadaan, ayaa warbixinta lagu yiri. Khabiirka qoray warbixinta ee Cabdulaahi Faarax Mire waxa uu tilmaamay inaysan dowladda Imaaraadka Carabta waxbo aysan ka soo qaadin go'aankii beesha caalamka ee loogu baaqay in dowladda Imaaraadka Carabta ay xushmayso madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Khabiirka waxaa kale uu sheegay inaysan Imaaraadku aysan joojin doonin dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo Soomaaliya iyo dhismaha saldhigga militariga ee dekedda magaalada Berbera. Inkastoo ay dowladda federaalka ay mamnuucday Imaaraadka magaalada Berbera, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay mamnuucday Imaaraadka mas-uuliyiinta dekedda ee dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa kale oo lagu muujiyey in joogitaanka Imaaraadka ee xaduudaha maamul goboleedyada Puntland ay xaqiiqdii tahay sidii ay Imaaraadku u dhisan lahaayeen ciidamada ammaan oo ay maalgelinayaan si iskooda dowladda xeebaha bariga Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxa ay dhowaan soo saareen qaraar ay ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka inay faraha ay kula jirto deganaansho la-aanta Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay in ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Yurub waxay tilmaameen in dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee khilaafka Khaliijka ay sababtay in dowladda Imaaraadka ay jartay deeqihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay. Bishii Maarso 27-keedii ee sanadkan, danjiraha Soomaaliya u jooga xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Abuukar Cusmaan, oo ka hadlay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ugu baaqay in lasoo afjaro xadgudubka dowladda Imaaraadka ay ku hayso qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Danjiruhu waxa uu tilmaamay in heshiiska Imaaraadka ee dekedda Berbera uu yahay mid wax kama jiraan ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogolaanaynin. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ashtako ay ka dhan ah Imaaraadka ay u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ugu baaqay in la joojiyo faragelinta kasta oo Soomaaliya lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowladda federaalk iyo Imaaraadka Carabta waxa uu meel xun gaaray kadib markii malaayiin dollar oo ay dowladda Imaaraadku soo dhiibtay lagu qabtay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muranka lacagta oo dhammaaday 9.6 milyan oo dollar ayaa sababay in labada dhinac ay iskhilaafaan, iyagoo goobjoogayaasha rumaysan yihiin in lacagtaasi la doonayay in lagu qalalaasayo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا اليوم تاريخ 27/6 زارنا وفد مؤسسة الشيخ خليفة للأعمال الإنسانية، وتم اللقاء بالسلطان سعيد عبد السلام سلطان محمود علي شري في مدينة برن، وتم اللقاء مع الأعيان وقادة القبائل. والآن هذا هدية مرسلة للشيخ محمد زايد آل نهيان أبو خالد، مرسلة من قبيلة الورسنجلي وسلطانها السلطان سعيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا الشيخ هذه الهدية، وأن تكون يعني معلم للصداقة والمحبة الدائم بيننا وبين دولة الإمارات.
شكر للشعب الصومالي وخصوصا قبيلة الورسنجلي على الاستقبال الحافل اللي استقبلونا فيه، ونحن نشكرهم كثير الشكر، وهذه العلاقة إن شاء الله أنها مستمرة بين الشعبين الإماراتي والصومالي. شكرا سلطان سعيد على الهدية، نحن راح نوصلها إلى صاحبها الشيخ محمد بن زايد آل نهيان، وإن شاء الله أنها بادرة خير وعلاقة طيبة وتوطيد علاقة بين الشعبين. مشكورين.
Wafdiga inoo timi Imaaraadka inooga timi oo maanta halkan aan kusoo dhaweynayna airportka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Booqashada inoogu yimaadeenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meeshani waa gurigiinii oo kale, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Intaa in ka badan baan rabnaa in booqashadiinnu ay ahaato ka sii badato oo aan idinku soo dhaweyno. Aad baana u mahadsantihiin. Wixii iswaraysiya iyo howlana way inoo dambaynayaan insha Allah. Soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu ku soo dhaweyno wafdigan martida inoo ah oo ah niman Imaaraatiyiina oo inooga yimi Khaliijka. Iyagaa wixii wara markaa ay hawsha iyo warka ay u socdaan iyagaa inoo warrami doonaa. Innagu waxay leenahay soo dhoweynta aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Markaa aad baanu noogu faraxsannahay booqashada iyo safarka aa noogu timaadeen. Waxaanu rajaynaynaa maanta qura inaanay noqon, ay noqoto maalmo badan aanu halkan idinku qaabillo oo aanu idinku soo dhoweyno oo aad noogu timaadaan. Aad baanana u jecel lahay imaatinkiinna iyo booqashadiinna iyo safarkiinna iyo xidhiidhka wanaagsan oo aynu yeelan doonno oo maanta kolba inoo bilaami doona. Aad baana noogu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
قبيلة الورسنجلي، ونشكرهم كثير الشكر على حسن الاستقبال والحفاوة اللي نحن شفناها. والعلاقة ما بين الصومال والإمارات علاقة مش وليدة، علاقة قديمة، علاقة تمتد من 1800، ولا نزال نحن موجودين على الساحة، وإن شاء الله أن نحن نكون خير عون لأهلنا في الصومال وأخواننا. نحن صراحة ندخل الصومال ما نحس أننا نحن أغراب، نحس كأننا بين بلادنا، حتى أن نحن نقعد بالشهر والشهرين في الصومال أكثر من بلدنا وأكثر من أولادنا. نحن نحب الجلسة في الصومال والتنقل ما بين في أقاليم الصومال. نحن شفنا وضع الصومال ولله الحمد، الصومال في تطور، الصومال في تقدم، الصومال مش مثل قبل 20 سنة. ونحن نرحبكم وإن شاء الله أن العلاقة هاي تستمر وتدوم، وإن شاء الله نقول لكم أن هاي مش الزيارة الأولى، وراح نستمر في زيارتكم والقعدة معاكم، وما نباها بتكون بشكل رسمي، نباها بشكل مخوة وأخوان وأهلية. ترحيبكم هذا شرف لنا كبير. ومن غير ذلك أيضا إهداء الخيل لصاحب السمو الشيخ محمد بن زايد، هذا نعتبره مش شيء بسيط، يعني شيء له معاني كثيرة ما بين القبائل، أنك تهدي خيل لطرف آخر. فهذا إن شاء الله أنها تكون مستمرة العلاقة ما بين الشعبين، ونعجز عن شكركم وعلى حسن استقبالكم وحفاوتكم وفرحتكم. نحن بس علينا شفنا فرحتكم موجودة، ونحن رسمتوا الفرحة علينا نحن كذلك. وإن شاء الله هاي الرسالة توصل لدولة الإمارات وتوصل لجميع إن شاء الله أنحاء الصومال والعالم. الإمارات والصومال شعب واحد وعلاقة واحدة، وإن شاء الله أن نحن معاكم قلبنا وقالبا.